Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadkhulu alkhalaa'a. Anas ibnu Maalik waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen annahu qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadkhulu alkhalaa'a, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray mid khalaaga gala, meesha uu ku xaajo gudanayo. Fa axmilu ana wa ghulaamun naxwii, waxaan qaadi jiray aniga iyo wa ghulaamun wiil naxwii aniga markaa igu dhodhow. Naxwii hadda waxaa looga jeedaa muqaaribun lii fi sinni. Waa macno saddexaad oo isla dersiga inoogu yimi oo naxwo loo isticmaalo. Dersigaa quraynu ku haynaa axaadiista aynu aragnay saddex macnoo kala duwan iyadoo axaadiista ay ugu soo aroortay. Fa axmilu waa qaadi jiray buuhi ana aniga wa ghulaamun iyo wiil naxwii ay muqaaribun lii fi sinni da'da igu dhow, idaawatan wayse harag ka samaysan. Waa weel biyo lagu shubtoo harag ka samaysan. Idaawatan harag biyo lagu shubtaannu qaadi jirray oo min maa'in biyo ah. Wa canazatan murjis ayaannu qaadi jirray. Fayastanjii nebigu sala allahu alayh wasalam waa istijoon jiray bilmaa'i biyaha ayuu ku istijoon jiray. Alcanazatu alxarbatu asagiira, canazadu waa murjiska yar weeye. Waalidaawatu idaawaduna inaa'un sagiirun min jildin, waa weel yar oo harag ka samaysan, waa wayse yar oo harag ka samaysan. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam markuu khalaaga gelaayo, bimacnaa markuu xaajo gudanaayo, walow meel bannaanaba ha ku xaajo gudanaye, in lagu caawin jiray oo marka hore loo soo qaadi jiray biyo. Marka waxaa laga qaadanayaa istikhdaamka cid la adeegsadaa inaan karaaha ku jirin. Waysadii iyo istijadii iyo yacni wixii lagu istijoonaayey keenista ay kuu keenayaan cidi kuu keenayso, ama biyahaad ku weysaysanaysa inay cidi kuu keentaa inaynay karaahiye ahayn ee ay bannaan tahay. Biyaha garanaya waa ku weysaysanayey, murjiskan muxuu ku samaynayey? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen murjiska wuxuu ku samaynayey meesha uu ku kaajayo horteeda ayuu ka taagi jiray, dabeedna mare iyo wax la mida ayuu suri jiray si uu gabbood uga dhigto cawradiisa cidi aynay u arag. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen murjisku waa kii markaa bannaanka la joogo sutratu salaa laga dhiganayey. Laakiin calaa kulli xaal mawdican ay ku soo aroortay hadda salaad lama sheegine, waxaa la tilmaamay istijaa la tilmaamay. Fayastanjii bilmaa'i. Marka idan in gabbood laga dhiganaayey oo shaytaanka iyo dadka araggooda iyo wax la mida gabbood looga dhiganaayey ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa biyo in lagu istijoodaa inay tahay mid bannaan. Madiina biyo yarood bay ahaydoo biyuhu ma badnayn, sidaas aawadeed dhagxanta aad loo isticmaali jiray. Waa arrinka keensaday fuqahada qaarkood inay yidhaahdaan iyo imaamiyaalka qaarkood biyo nebigu inuu ku istijooday lama hayo, ee dhagxanuunbuu isticmaali jiray. Qaarkood hadal adag baabay ka yidhaahdeenoo waxaabay yidhaahdeen biyaha in lagu istijoodaa waa istinjaa'u nnisaa'i, waa dumarka istijadooda, ee raggu dhagxanta isticmaalaan. Axaadiistan markii qaar lagu soo arooriyey madhabta maalikiya ka mida oo sidaa yidhiye, qaarna waxaaban filayaa inay yidhahdeen waa bidco. Markii la yidhi axaadiistii ayaa lagu hayaa xadiiska nebigu sow ka sheegaya fayastanji bilmaa'i, waxay ku jawaabeen jawaab madhabta inay daafacayaan ay ka muuqato, oo waxay yidhaahdeen saxaabada biyaha u keenayey waxay ahaayeen qaar da'doodu yar tahay, Anas ibnu Maalik iyo nin kale oo la da'a ama ku da'dhow. Dee cawrada nebigana may eegayn, lama suuragalahay inay cawrada nebiga eegaane. Marka biyaha inay u keeneen oo biyihii u haystay markanuu istijoonaya ayay ogaayeen, dabeedna waxay is yidhaahdeen wuu ku istijooday. Xaqiiqadu waxay tahay kuma istijoon, weysadii buu isticmaalaa. Calaa kulli xaal qowlka noocaasi waa daciif, sida jamaahiirta culammadu qabaan baa sax ah. Biyaha in lagu istijoodaa nebiga waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam, oo biyo waa ku istijooday, dhagxanna kaadidiiyo saxarada waa iskaga biyey. Haddii mawdica najaasadu ka soo baxday najaasadii aynay ka intiqaalin oo ka guurin oo meelo kale aynay gaadhin, najaasadiina aynay ku qallaline markiiba laga bi'iyo, meel kalena aynay u intiqaalin, dhagxanta lagaga bi'inayey marka ay tahay waxaa lagaga bi'inayey wax shuruuddii dhammaystiray, tiraduna ay isdheer tahay, istijadii waa asaxday, dhagxantaa istijmaarka ahayd waa asaxday, biyo in lagu istijoodaana markaa waajib ma aha. Biyaha iyo dhagxanta xagga istijada waxaa afdala biyaha, waayo iyaga ayaa tahaarada siday u keenayaan ay badan tahay, marka iyaga afdal ah. Bacdulfuqahaana waxay yidhahaan labada in la kulmiyo baa ka sii fadli badan.